Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta xilkiisa si rasmiya ula wareegay. Wariyaheena Kafeeye Daahir ayaa munaasabadaasi ka qayb gashay, warbixintan ayayna magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Waxaa si rasmi ah xilka ula wareegay gudoomiyaha howlaha guud ee gobolka Banaadir Cumar Cali Cabdi, iyadoo uu kala wareegay gudoomiyihii hore Aadan Fiidow oo la soo shaqeeyay in ka badan saddex gudoomiye oo soo maray gobolka Banaadir. Munaasabadda xil wareejinta ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Cumar Filish. Cumar Cali Cabdi, gudoomiyaha howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, ayaa u mahad celiyay maamulkii mas'uuliyiinta gobolka, waxaana uu sheegay inuu shaqada halkaa kasii wadi doono.
Dowladnimadu waxaa waaye waa qoro isku dhiib. Gudoomiyaha inta uu soo gaarsiiyey waa uga mahad celinaynaa. Meesha oo maanta noogu dhiiban insha Allah waa kasii saarmarinaynaa inaan maaragtay hore u wadno maahane dib u dhac dambana ma imaan doonto insha Allah. Gudoomiyaha waa mahadsantihiin. Agaasimayaasha waxaan rajeynaa insha Allah inay ila shaqey doonaan sidii gudoomiye Fido ay ula shaqeeyeen. Waxaan jeclaan lahaa, farxadeen ay tahay inaan la shaqeeyo seasonka ama xilliga uu ku aadan yahay gudoomiye Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Marka waa kusoo dhaweynaa gudoomiyaha, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay in shaqadan ay tahay hay'ad wax badan kulmisa.
Howlaha guud gobolka Banaadir waa hay'adda ugu ballaaran hay'adaha gobolka Banaadir. Hay'adaha gobolka Banaadir waa hay'ado aada u badan. Waxaa ka mid ah hay'addan hadda oo hay'adda howlaha guud la yidhaahdo oo guddoomiye ku-xigeenkan hoos timaada. Waxaa jirta hay'adda la yidhaahdo maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir. Waxaa jirta hay'adda la yidhahdo arrimaha bulshada. Waxaa jira hay'ad kale oo la yidhaahdo amniga iyo siyaasadda. Waxaa kaloo jira hay'ado yaryar oo ayaguna muhiimadooda leh, sida hay'adda dhulka oo kale, oo ayaguna dabcan hay'ada muhiim ah sidooda u taagan ah. Marka dhammaan hay'adahaas waxa ay leeyihiin mas'uuliyiin iyo shaqaale. Hay'addan marka waa hay'ad wax badan kulansata oo hay'adaha kale hay'ad walba waxbay la wadaagtaa. Hadday ahaan lahayd hay'adda maaliyadda, waa hay'ad wax soo saar leh oo dakhli soo saarta. Hadday ahaan lahayd nadaafadda, gaadiidka iyo waxyaabaha nadaafadda ayay ka shaqeysaa. Haddii ay ahaan lahayd caafimaadka, ambalansooyinka waxaas hoos yimaado. Haddii ay ahaan lahayd daryeelka bulshada waxqabadkooda, waxay leedahay dabdamisyadii iyo waxaasay ay haayaan. Yacni ma ahan intaas keliya, qaybo badan oo ma taqaannaa bulshada Soomaaliyeed muhiim u ah ayay hay'addani ay qaabishan tahay. Sidaas darteed mas'uuliyiinta hay'addan maantay fursadda u helay inay nala joogaan munaasabadan, waxaan si gaar ugu adkeynayaa shaqooyinkii ay qaban jireen inay labalaabaan haddii Alla idmo, si waxa u yimid dhiig cusube ay dhiiggaas cusub ay ula jaan qaadaan haddii Alla idmo.
Gudoomiyahan cusub ee maanta xilka la wareegay ayaa in muddo ah kasoo shaqeeyay waaxda dhulbixinta gobolka Banaadir. Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.